Colaadda maanta dhacday waa kow, wax hore u dhacay maaha. Hadday kow tahayna waxaa loo baahan yahay inaan laba laga dhigine kowdaa lagu soo afjaro. Gacanta ay ku jirta maanta nabadduna waxa weeyaan waa dowlad degaanka. Dadkii shacabka ahaa iyo dowladdoodii baa isdilay. Weerarka iyo arrimahaas iyo sidii ay ku dhaceenna dee cid maanta looga sheekaynayaa ma jirto. Waxaanu leenahay guriga ay wax ka dhaceen waa guriga madaxweynaha, maaha meel fog. Shiniinana wax kama dhicin, Baarayna wax kama dhicin. Labada guri ee iska soo horjeeda, guriga madaxweynaha iyo guriga kale ee lagu idhaahdo meesha lagu idhaahdo Dacawali, waa labada guri ee jaarka aan weligood kala tegayn. Islaantii bililiqaysatay xaafadda, islaantii kale ay alaabteeda qaatay way garanaysaa. Tii malqacadda sidatay islaantay ka qaadatay alaabteeda way garanaysaa. In labadaba loo xaq sooro oo maxaan ku dhahdaa nabadgelyadeeda la dhaliyo, qof keliya oo ay ku xidhantay waa madaxweynaha, mid labaadba kuma xidhna. Waxaanu leenahay baaqaa Arab qaatay, nabadgelyada Isaaq maanta waxay ku xidhan tahay Arab.